Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Nala Dabaalo Family. Maalnimo cusub, muuqaal cusub.
Maasha Allah, subaxnimo wanaagsan aan dhihinaa dhammaan asxaabta Nala Dabaalo Family. Muxuu ahay, Manoore iyo Baabo aaday muxuu yihiin, kiira u yihiin mo kiira oo micnaheedu oo yahay way degdegsan yihiin.
Degdegsan yihiin.
Marka waxaan dhahay intaan bixin asxaabta Nala Dabaalo sii salaama, maadaama aan rabno maanta inay nala joogaan.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Salaam sida uu ogaada meel marusi.
Maasha Allah.
Waa nala joogaysiin asxaabta Nala Dabaalo Family dhammaan, soo dhawaada idin leenahay. Waa maalinimo Khamiis ah, subaxnimo waa morning alisey. Waxaa maanta insha Allah aan rajaynaynaa inaan qorax helno haddii Ilaahay yiraa. Qoraxdaas iyada ah marka waa ka faa'iidaysanaynaa sidii maalintii dhaweed fursahaadii fursa ay wayna uga faa'iidaysanayna. Baaba iyo Munaawaro way daahsan yihiin. Waxaan ugu talagalay inaan yacni idinka sii reebo un muuqaalkan aan dhaho asxaabta Nala Dabaalo Family maalintan Khamiista ah noo marti ahaada.
Maasha Allah.
Gurigaan si fiican uga sii shaqayn doonaa markaa imaatiin, howlo fara badanaa noo yaalo. Ilaahay idin soo aruuriyo.
Aamiin.
Maxaa dhahaysiin asxaabta?
Aamiin. Intii video aan bilaabin waxaan dhihi rabay ani subscribe-ka iyo saara ee iidiya 19,000 juusta aan dheereynina aan gaabinina.
Maasha Allah. Meesha ku dhejiya.
Maasha Allah.
Sidaas oo kale meeqa ahayd xisaabteeda? 20 iyo
5,000.
May ahayd?
Ha.
Maasha
May.
Doorkii maalintii dhaweed muxuu ahaa, video ma duubin, waa tii muuqaalka aan Tii hore le hanoo ahaato waa marka miya?
Hore leen rabnaa inaan Tii hore noo ahaato insha Allah bilal kariim. Aniga gabadheeda hadda baskiilkan iyo baskiilkan wadanaa. Haddaan waxaan u soconaa iskoolkaan rabaa inaan geeyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Iskoolay u socotaa gabadheeda, waxbarashay u socotaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subscribe, like, share, comment.
Comment yan jawaab wax soo qora anna tayna eeraal jooga.
Nala jooga.
Waanu jecelnahay, meena liga jecelnahay, ha ka tegina.
Ha ka tegin meel laga
Haa, maasha Allah. Barafka intaas yaraa ka dambaysa oo sii dhaqaaqoya.
Oo sii dhammaada barafka.
Saaka subaxnimo alisay waa yacni qabow inuu jiro muxuu ahay aada dareemaa, laakiin wuu soo kulaa doonaa biidnillahi alkariim.
Kulaanaysaa haddaa laga baryay.
Haye.
Marka insha Allah Khayr idin rajeynayna.
Dhaqaaqahe.
Salaam
Aad dhexeshiin.
Calaykum.
Asxaabey, maanta marti ma tihiin, waxaad tihiin dad walaalahayna. Maasha Allah, waxaan ugu talagalnay inaan la joogtiin, nala joogtiin. Guriga hool xooganaa ka dhici doonta insha Allah. Intay ka imaanayiin caa'iladoo idil anaa sii wadi doono, anaa ila sii joogaysiin insha Allah. Kadibna markay soo noqdaanna waa wada arki doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Ilaahay soo aruuriyo. Hayaa xafiidu. Bismi Illahi tawakaltu cala Allah, la xawla walaa quwata illa billahi alcali alcadiim. Mac salaamo. Maasha Allah, way baxeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan dhex taaganahay oo aan soo galay qeybtii oo dharka aan ku dhaqanayni oo khasaalada ay tahay. Maxaa yaallaa marka intaan waxaan soo bandhigayo waxay tahay in aa haddii in yar caajis ku hay inaa maanta meel iska dhigtid, aad tiraahid waxaanoo dhar eba Niciim maanta meel rabtaa inay dhaqdo. Haa, waan sugaayay maalmahan oo dhan. Waxaan u sugaayay qorax banaanka aan isleeyahay way qalajin karaan inay imaadaan. Waan suray, waan suray, waan suray. Meel dhinac gooni ahaan suray. Waa dharkii barafka oo keliya, only barafki. Qof walba inuu ku leeyahay. Marka waa jaakadihii barafka, waa jaakadihii waaweynaa. Waxaan ugu talagalay maanta kulligood inaan ka baxo haddii Ilaahay yidhaaho. Saacadda hadda 2:05 oo subaxnimo waaye. Meel kasta saacad waa lagu dheji. Waxaa la rabaa in waqtigii laga faa'iidaysto. Munaawari Maxamedaa baxay, Maryamo guriga ku dhiganaysaa maanta. Muxuu ahaay, Maymuunna weli lama gaarin. Subaxnimadaas marka waxaan ka faa'iidaysanaa saacad walba dhaag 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 inaan dharkaan isdhaaftiyo. Kadibna qoraxda markay banaanka si fiican usoo kulaanaysaba aan kulligood wada geeyo. Markay saas usoo wada qalalaan meelihii aan geyn doono yaan rabaa, muxuu ahaa, inaan aan idin tuso haddii Ilaa yidhaah. Videogan hadduu dheeraado micnaha uguma talagelin inaan dheeray, saas waa soo gudbinaa.
Kan kale waa kusoo xijinaa, kan kale waa kusoo xijinaa. Inta maalintaan maanta aan hoosha aan haayo, hal jaaka iigu jirto hadda oo aad u weyn iyada kaliya. Jaakooyinka qaarkood hal halay u galayin, jaakooyinka qaarkoodna muxuu ahaa labalabaan u gelinaa. Marka micnaha waxay tahay, jaakadahan sababta aan hadda u dhaqaayo oon u aruurinayo maxay tahay? Haddii jaakadahan barafka iyadoo laga baxay ee weli meesha kuusii susuran yihiin, wixii maanta ka dambeeya waxaan ku leeyahay yay kuu surnaanin. Subxaan Allah, dhabsii, dhaq, qalaji. Waxaad samaysaa laalaab daboolka, waalka daboolka leh dhab ku sii. Meelaha aan dhigo iyo meelaha muxuu ahaa aan ku save gareeyo kulligood waan ila wadaagi doonaa. Maxaan intaasoo dhan u sameynaa? In haddii ay ku dhibi jireen, maanta wixii ka dambeeya aysan ku dhibin. Waataan ballan qaadnay oo aan dhahnay Nala Dabaal Family haddii aan nahay, wixii anaga noo shaqeeyey waan la wadaagaynaa asxaabteenna, oo waxaan dhahaynaa ha laga wada faa'iidaysto. Maanta oo kale marka dhar horta caddaan iimaba yaallo, dhar cad ma yaallo. Xabadaas koofidaha dhex taalo, muxuu ahaay, oo Micraaj ay leedaho yariista ah. Dhar cad ma yaalin, laakiin dharka kalarka in yar ka yaalin. Iskuma mashquulinayo, lianna targetkeyga jaakadaha waa. Maalintii dhaweed markaan dharka caadiga aan dhaqaayay, waan ogaa inay jaakadahan ii yaalin, laakiin waxa aan intaas yeelaya waxay tahay saan u barano priority-ga iyo mudnaanta iyo maxaa noo horey iyo maxaa noo dambeeya. Xalay markaan seexanayay, maanta qorax inay soo baxaysa Ilaahayaa garanaya, laakiin kuleel ayaa lasii ballan qaadayay. Kuleelkaas isaga ah jadwalkiisa waan kusoo socday oo waxaan la suganayay inaan jaakadahan aan dhaqdo oon banaanka aan ku warto. Stress ima galaayo marka, oo markii aan arkaba ma dhahay, "Allah, jaakadaha ii yaal, Allah, jaakadaha ii yaal." Waa laga baxay jaakadahan, bes waaye. Wixii oo maanta ka dambeeya looma baahno. Waxaa lasii golayaa markii hadda bishan Abriil way dhamaatay, birile ka dhiman Jimcada ah. Marka la gala May iyo June iyo July, jaakado kaloo yar yar oo ka khafiifsan oo haddii loo baahdo aa la qaadana. Inta kalena xoogaa summer yaroo kuleel fiican ma heleyno, oo ma dhahay kuleel fiican aan heleyna, laakiin jaakadahan waaweynoo saan u ah, buushka u ah, arag, mid walba midda kalaa ka buushsan, ma loo baahno inaan jaakadahan buushbuushka. Tan oo kale arag say buush u tahay, u weynta. Waa kuwii barafka aan ka soo baxnay oo muxuu ahaay aan qaadanaynin. Hadda marka ayaga dhan markaan dhaqo, waxaan ugu talagalay haddii ay ku yaaleen jaakado oo buuq ay kugu haayeen oo adoo summer ay tahay maantana ay kaasoo horbaxayeen, maanta ha kugu dambeysa inay dib dambe kaaga soo horbixin. Qabo, dhaq, qalaji, ayagoo nadiif ah qabo, waalkooda ku rid, dhab kusii, meel korosaa. Qof walbaba xabad u samee. Haddaa caruur leedahay, haddaa laheenood single tahayna sidoo kale samee. Waxaa noloshaada isku qasaayo jawi laga soo baxay iyo jawi lagu jiro, xataa dharkoodii markay iskugu kaa dhex darsan yihiin waa ku qasaysa. Ani ma rabo marka muxuu ahaa inaan isku mashquuliyo, isku fikiriyo. Sidaa ani nolosheedii nafteyda aan ugu diiday iyo reerkayga yaan adna kula wadaagayaan ku leeyahay, wixii maanta ka dambeeyo jaakada laga soo baxay waqtigoodii yay hortaada soo marmarin. Khasaaladiia muxuu ahaa aa qalajinayso. Markaan dhaqo ee bannaanka aan kusoo warwaro ee qalalaan iyo wixii aan ku samayn doonan waa idinla socotiina insha Allah. Sidoo kale maxay samaysaa muxuu ahaa markay saan ay barafka looga baxo, guriga isbeddel u baahan yahay, booru soo tufa. Anaga haddana uguma sii jirno, meel keen ahaan degannahay. Raali noqdo, qasaalada qayl xoogan soo bilaawda. Waxaan ku khasbanahay inaan ka baxo oon idhaaho waa baxayey. Marka adho waan dhamaysanaynaa insha Allah. Nala socda, nala jooga, ay tiri Munaawara, hanaga tegina. Jaako kale meeshaan iguma jirto oo waa ka dhameeyey wixii oo jaako ahaa. Halkii qoorta lagu xiranaya bisaha ku jiro. Inta jalbaabadii waa ka dhameeyey oo halkaas jalbaab bisaha ku jiro isfuleetigaas. Marka muxuu ahaa, aan dadaalno, aan dadaalno, aan dadaalno. Qoryahaasaan qaadan doonaa, weelkaas ay iigu jiraan. Kadibna banaanka koro ayaa maanta isla hirgelaynaa, nala socon doontaan haddii Ilaah yiraaho. Waxa kaloo aan rabayo igu muhiimsanayo inaan xasuusta ay tahay waxay tahay, jaakadahan markay kuu sursuran yihiin derbiga ama ay qol gooni kuu suran yihiin, waxaa ogaanaysaa oo haddii aad dhaqdid tataa inaysan dhaqneen oo hadhow markii loo baahdo aan hore laga geshan karin ee boor ay dhali doonaano, asaa isku dhalaaya dharka. Markii laakiin dhar badan haddana liis ag susuro, ayagaa dhalo boorka. Kadib adi markii waqtigii la gaaro toos uma geshan kartidoo waxay noqonaysaa ayagoo booreysan inaad qaadatid ama aa mar labaad dhaqdid, cariirina way kuu keenayiin. Taasoo dhan aan rabaa maanta inaan soo afjarno haddii Ilaahay yidhaaho. Nala socda, nala jooga, hanaga teginay tir Munooro. Marka 2 saac iyo 10 way sii socotaa saacadda, ha sii socotay, anigana waa ka faa'iidaysanayaa oo hal minute oo beerdar igu dhaafooyo ma jirto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Walaalahaygii, waxaan idin leeyahay, haddii muuqaalkan keligiis aan soo gudbiyo intaanu ku ekaan doonaa. Haddii wax kale aan kusoo darane ee maanta shaqadaan ahaynaa nala jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.